Bismillaah. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa canjeero Itoobiyaan oo si fudud loo sameeyey, waqti badanna aan kaa qaadanayna biidni Illaahi Araxmaan. Sidaa u sameynay iyo waxyaabaha aan ka sameynay, isla socod wanaagsan, asxaabteeda sharafta badan.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا يا جماعة، صلى الله عليه وسلم. Meel walboo joogtiina horumar wacan idin rajeynaya, asxaabteeda qaaliga. Inaa caafimaad qabtiina idin rajeynaya, sida aniga caafimaad aan u qaba, alxamdulilah. Idinkan Ilahi waxaa idinkaga baryayaa sidaas iyo salimada, insha Allah. Yaa Rabbi, inta xanuunsana Ilaahu caafi, inta caafimaad qabtana Allah raxmaanka ah ha u siyaadiyo. Asxaabteeda sharafta badan, waa anigii iyo mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta walaashiina maxay idin wadaa? Axlaam Cooking and Beauty. Maanta waxay idin wadaa canjeero Itoobiyaan oo waqti badan aan kaa qaadanaynin. Markaan kuleeyahay waqti badan aan kaa qaadanaynin, sidaa ognahay canjeero Itoobiyaan 2 maalmood ee kuu qasnaanay ama 5 maalmood kadib ayaa la sameeyaa, laakiin anaka cimri deg degan ku rideynaa, ayadoona uu maxaa la dhihi jiray si wanaagsanna aan u sameysanayno, ma fahantay? Yacni cimri deg deg waxaa ka wadaa waa boobsiineynaa. 2 maalmoodna waa sameysan kartaa mid iyo 5 maalmood ayadana waa soo geli doonaa, laakiin sidaan fudud ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago oo inta badanna maxaa la dhihi jiray waqti badanna aanan kaa qaadanayn, insha Allah. Walow ay igu dambeysay canjeero Itoobiyaan inaan cuno aan dubo 2016-da, hadda markii labaad waa, insha Allah. Asxaabteeda sharafta badan, waa idin soo geli doonaa ayadoo noocyo badan leh, laakiin hadda meeshan waxaa igu jiro koob biyo ah oo qandac ah, 2 koob bur ah, 1 koob xaniin ah, leebati iyo maxaa la dhihi jira bakin. Digsiyaan soo qaadana, waa qasana, insha Allah. Weel ku qas, digsi ku qas, meesha rabtid ku qasa adiga. Digsi faaruqaan soo qaatay, waxaan ku shubaa labadii koob oo burka ah. Labadii koob oo burkaan ku shubay. Haddii rabtid ada waa badsan kartaa. Dan waxaan ku daraynaa, asxaabteeda sharafta badan, koobkii xaniinta ahay ama soorta galey waaye, ayadoo cagaar ahna way jirtaa, laakiin ana hadda middaa cadaantan ka sameysana, insha Allah. Kadib waxaan ku daraa, asxaabteeda sharafta badan, bakinkiyaa ku daraa. And then haddana waxaa ku daraa leebatadii aan ku daraa, asxaabteeda sharafta badan. Intaan ma aragta aa isku dhex qasaase ayada dhan isku dhex gasho, asxaabteeda sharafta badan. Teeda kale waxaa kaloo ku daray, asxaabteeda sharafta badan, waxyaroo cusbo ama milixsaa u taqaanid. Intaana isku laaqa markay isdhex gasho, ma aragta, bakinkii, leebatadii, soortii iyo burkii ee isdhexgalaan, waxaa kusoo darsana, insha Allah, biyihii qandac ahaay. Biyaha waa inay qandac ahaadaan. Aa ku shubaa 2 koob ilaa iyo 3 koob aa ku shubay adiga. Almuhiim intay ay kaaga qasmato, waxaa laga yaabaa 4 koob ama 5 koob inaad qasanaysa adiga. Muhiimadda waxaa laga rabaa inay jilacdo bahasha. Qaada hadda ku walaaqoyaa, saasaa u walaaqa, biyaha haddana ku darsanaa. Markaa saas u walaaqo, asxaabteeda sharafta badan, meel walboo joogtiina horumar wacanaa idin rajeynaa, asxaabteeda qaaliga. Waxaana aada iyo aada idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan oo iila socotiin iyo kommentiyadiina quruxda badan iyo ducadiina iyo dhiirigelintiina. Allah yaxfadakum meel walboo joogtiin, asxaabteeda sharafta badan. Saanay ayada dhan maxaa isku soo dhexgelinaa, weli sidii la rabo muu qasmin. Biyaha haddana kusii daraa, asxaabteeda qaaliga. Ayada dhan inay isdhexgashaa la rabaa. Biyahana waa inay qandac ahaadaan. Biyo qaboob ha igu qasin, rajaa'an, biyo qaboob ha ku qasin, ma fahante? Anaga hadda boobsiinoyno, waqti badan aanan siinoynin, haddana biyo qaboob haddaa ku qastid perfect ma kusoo baxeyso, ma fahanteen? Saana maxaa la dhihi jira ayada dhan u qasaa, asxaabteeda qaaliga, ilaa ay iska dhexgasho ayada dhan. Ma aragta, inay issoo wareysataa la rabaa ayada dhan. Mujeeda, waa kana, way qasmata ayada dhan. Weli kastoo way adag tahay, asxaabteeda sharafta badan. Biyaha u celinaa, biyaha weli waa qandac. Ayada dhan waxaa rabaa saa'il inaa ka dhigo oo yacni dareero caadi inaa naqataa rabaa, ma fahante? Saan markaa u wada qaso oo ayada dhan ee isqasmata sida malooxa camal, mujeeda see u jilcanta, mujeeda see u jilcanta. Saasaa la rabaa inaa loo jilciyo. Kadib, asxaabteeda sharafta badan, qalaadada ku shubanaa, saa ujeediinba, ama baleedharka saa u taqaanid, ama makiinta cabitaanka, ama casaarad saa u taqaanid.
Aan ku shubanaa. Then asxaabteeda sharafta badan, waa shiidaa ayada dhan, ma aragta, meeshaas iskugu geey, waa shiida asxaabteeda sharafta badan. Waa kana makiintiyaa daartay, codka waa ka xiray, kaamirada waraq waraqdeeda ka raali naqda, xaaladihii waa ogtihiin, hore idinkugu sheegay. Saan ma aragta aa ku shiidanayna hadda, dhac, waa shidanayna insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan, waa shiideynaa. Waa kana sasay noogu shiidmaysaa asxaabteeda qaaliga. Saanaa ku wadaa ilaa ay ka noqoto smooth, intay ka noqonayso saanaa ku wadaa. Digsigiyaan sii dhadhaqanaa asxaabteeda qaaliga, intay ii shiidmaysa nadiifa ka dhiganaa. Then digsigaa soo qaadana, hadda waa ku shuba asxaabteeda sharafta badan. Waa kana digsiga waa soo dhadhaqday, waa ku shubanaa. Adi weelkaa haysatid ku shuba, aan digsigan kastoo waasaca inay igu soo khamiirta ugu tiragala. Waa kana asxaabteeda qaaliga, mujeda indhe indhey soo yeelatay. Yaa waa shiidada hadda aan shiidnay ayada dhan, waxaan ku dhahay mujeda saasay smooth u tahay asxaabteeda qaaliga. Kadib waxaan sameynaa daboolkeeda u dhiibaa, qoraxdaa dhiganayna. Anaga qoraxa ilaahna siiye, alxamdulilah. Yaa kaamirada xataa muujeeda, wallaahi leer ima daarno, leer la-aan waaye, ma fahmino, iftiinka dabiiciga, nicmatu rabbi. Marka hadda waxaan sameynaa banaankaa geynaa qoraxda caadiga ah. Qofkaan qorax haysaninna jikada kuleelkeeda ku filan. Maxaa la dhihi jiray, qofkii oo maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhihi jiray ciyow inuu usoo khamiirta rabo oo bedelkii qoraxda ahna, ayadana waa idin sheegi doonaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga, markay noo soo khamiirtay, yaa ugu yaraan 40 daqiiqa camal qoraxda taalay. Waa kana saanay noo soo noqotay. Sidaa ugu jeediin ma aqaani, yaa saas mujeeda ee noogu soo khamiirtay asxaabteeda sharafta badan. Waa kasa ayada dhan waxaa u maleysaa geesaha mujeedada xumbo xumbada ay ka leedahay. I hope inaad arkeysiin asxaabteeda sharafta badan. Mar hadday saan kuu soo noqoto, way kuu soo khamiirtay. Kadib waxaa sugayahay waa habeesanee. Hadda ayada dhan ma aragta, waa isku dhexlaaqa, waa ujeedin khamiirkeeda. Yaa taawadan sii diyaarsanayay dhac. Hadda waxaa waaye ayada dhan hadda waa isku dhex qasaa, qaadaa soo qaadanaa. Yaa laazim inaad sugtid waaye ee kuu khamiirta asxaabteeda sharafta badan. Galeyda neeti waa cad waaye, ayadoo oo jaala jaalahana waa ka dhigan kartaa haddaa rabtidna tana ka dhigane. Burka waa u badsane, galeyda waa u badsane, inta adi aa rabtid markaas inaad sameysid. I hope inaad ka heli doontiin. Waa kastahay qaadada usoo qaatay, waa isku dhex walaaqa iyada dhan, waa kasaas waaye. Haddana waxaan soo qaadanaa qaadada weyneed oo aan ku dubi lahaay insha Allah. Waa kasa tan laysaan u gelinaysa u jilcanta sida malawax camal mujadido insha Allah. Taawadii aan soo dhadhaqday, dabkaan saartay, way ii qalashay. Waxyaruu saliid ma aragta aan mariyey, saliiddii waxyar ku shubay. Hadda marinaa, ama tiish ku mari ama masax ku mari, waxyar ku mari ama burush ku mari. Waa kana asxaabteyda qaaliga, xabadii koowaadaan ku shubaa insha Allah. Qaadadan soo qaatay, halkaas xabaab igu filanba qaadada halka maroo ku shubaay. Tartiib dhac, waa kana saasay indha indha u yeelatay mujeedaa. Laba mar leesaan haddaa dhahdid, markaa ku shubtid oo taawada dhigta inaad ka qabtid, saan u wareejiso ayada dhan, waa kaas. Saasaa laga rabaa inay duleel duleelkaas yeelato oo canjeerada saasaa laga rabaa. Anaga taawo yariis le ku samaysanaynaa, laakiin ayada waxaa loogu talagalay canjeeradaas mid weyna loogu talagalay, laakiin adi waxaa haysatid ku samaysan. Tan too ka yar hadaa haysatid xataa ku samaysa. Adi dhakhtar ma kuu soo qoray ma ogido, middaa waxa adi aa haysataa ku samaysan. Ilaa maa digsi ku samaysatid hadaa rabtid, sheygaa haysatid bareeg ha ugu qabanin. Anaga taawada Malawaxa ku dubto, biitso ku sameyso, wax kas ku sameyso ayada leh. Tii waa ka bixiya, haddana too kale ku shubaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, ilaa iyo dhowr xabaa idin tusaa insha Allah. Waa kasaas la wareejina dhac. Marka shay alla sheegaa haysatid, ma aragta, aa ku sameysanay. Asxaabteeda qaaliga, baashaana waxaa loogu talagalay ilaa iyo 2 maalmood camal inay yeesho ama 5 beri ee taalo. Dadka maqaayadaha camalna maba ka dhamaataba, way kusii jirtaale, weelka waa lagu sii reebaale, waa lagu sii qasaale, waa lagu sii reebaale, ma fahant? Wayna dhanaan tahay tan, laakiin dhanaan ma ahan, ma fahant? Asxaabteeda qaaliga, haddaa rabtidna 2 maalmood camal maxaa la dhihi jiray kuu qasnaan kartaa. Haddii kalena waxaa sameynaya, waatana xabada kale ayadan waa noo soo bislaatay. Guduud haddaa rabtid waa ka dhigan kartaa, asxaabteeda sharafta badan. Haddii kalena waa kaasa. Muhiimadda hoos le inay kasoo karto ma kor ma ka guduudanayso, waa cadaan cadaan ma ka noqonayso. Haddana mid kale ku shubaa, midaan kale haddana ku shuba. Asxaabteeda qaaliga, saasaa u qabanay taawada, haddana geeska qabanay dhaca. Waa kana, wareer ha ku daayo. Khamiirowgaas le kuu daran adi mar hadday kuu khamiirto maba ku xukumi karto, adaa xukumaysid, ma fahante? Saana maaragta aa ku wada, asxaabteeda qaaliga. Waxaa rabtid aa ku cuni kartaa, waxaa rabtid maaragta aa ku cuni kartaa, sidaa rabtidna u samaysan kartaa. Daruuri ma ahan tii weyneed le inaa haysatid. Tii kalaa kusoo shuba, asxaabteeda sharafta badan. Markaas afarta dhinaca wareejine, dabool iska saar, daboolaa dhab ku siina. Ani hadda ma daboolin, laakiin inta kale maaragta ii dhiman waa wada daboola. Hadda intaan idinka idin tusooyaa, qeybaha dambe oo kaleeto oo kaamirada aa ka leexinayo daboolaa dhab ku siinaa, ma fahanteen? Saasaa kusoo wada, asxaabteeda qaaliga. Asxaabteeda qaaliga, qofkii jikadiisa xaraarad fiican aanan lahayn oo yacni kuleel lahayn ama wixii deg deg u rabo, waxaa sameynaya, ama qoraxna aan haysanin, dadka oo qurbaha joogo oo kaleeto, waxaa sameynaya furankaa shidee, kor iyo hoosa u shidee. Maxaa la dhihi jiray, nus saac camal markuu kuu daarnaado, waa soo eber ah, waa daminay. Markaad damisid baashaanoo soo shiidatay oo baleedharka gashatay oo sida hadda u qasnay u qasatay, bedelka qoraxda aa ka dhigaysid, foornada waa daminaya, kor iyo hoosba kuleelkeedaa gelinay. Warabulciza waxaa ku dhahay waxay kugu soo qamiiraya qorax inaa haysatid camal, walow aan la gaaraynin qoraxda aan Ilaahayna sii dabiiciga ah, laakiin sidii uu hadda xaraaradda dhulka markaa dhigtid way kaaga fiicnaanaysaa, ma fahantay? Iyo intaa 2 maalmood camal ay kuu qasnaan lahayd haddaadan rabin. Mararka qaar hadda dee kugu soo dhacdo wixii inaad samaysatid aragtaa. Waa kana saxankaana soo saartay, saanaa kusoo dhameynaa, asxaabteeda sharafta badan. Marka ayadana taasna waa idinkaga faa'iideynaa, aada iyo aaday maxay ahayd oo idin anfacee. Qoraxooda waa ugu maarmeysaa haddaad joogtid wadan qaboobe. Dalkeena hooyo qofkii joogana hadda qorax ma u baahnaba, nicmatu rabbi oo ku jiraa, sooma? Dadka qaboobaha jooga aan taas maxay ahayd u leeyahay, iyo dadka naftirkood Soomaali joogo laakiin deg deg ku furan naftirkooda maaragta oon sugi karin, saas wuu sameysan karaa. Ama aaba ahaynbo dadka qaar dabaqyada iyo meelaha degan ayagana ma haystaan qorax, sooma? Ama cidaa kasii sareyso. Tartiib adoo qorax iyo waxba raadinin, furunkaasaa sameynay, kor iyo hoos dhac, kadibna waa gashanaysaa. Deg deg hadduu kugu furneyna, jikada xaraaradeeda ama kuleelkeeda aaba wax qamiirinaya, ma fahantee? Taasina waa taas, asxaabteeda sharafta badan. Saan ma aragtay waan kusoo dubaa insha Allah. Ayada dhan saanaan kusoo dhameynaa. Mujeedaa kalarkeeda suu yahay. Markaas soo dhameeyo, decorationka sidaa rabtidaa ka dhiganaysa, sidaa rabtid adiga aa ka dhiganaysaa decorationka, ma fahante? Decorationka sidaa rabtidaa ka dhiganay. Baashan hadda way yartahay, sida malawaxa camal lee waaye, ya sidii malawaxa camal lee waaye. Yacni waxaa ka wadaa intay la eg tahay sida malawaxa camal waaye, laakiin canjeeradan oo kale oo maqaayadaha lagu gado ama canjeera Itoobiyaanka ama daafida, waxaa waaye aaday u weyn tahay, bahal weyn badanay ku sameynayaan. Oo maxaa la dhihi jiray, markii la sameynayana waxaa lagu sameeyaa kii koob ama gasac oo hoos ee shabaq ay ugu sameeyeen ayada dhan basas kaala arag. Geed yar waxaa jirta oo gacanta inta lagu qabto tiraq lagu siinayo, ayada dhan waxaa ku dhahay isla simeyso. Laakiin anaka sida malo waxaa u duwaneynaa, wayna nuskeysinaaneysaa, asxaabteeda qaaliga.
Waa kana, insha Allah, waa soo dhameeyey. Markaan gabagabo ee ii maraysaa, mujeedaa, hoos gaduud ay ka tahay, korna cadaan. Yaa xabadaas iga jeexmato dhac aayad maa gafta ada wixii jeexma ha jeexmaani. Waa kasaa, saasay indha indha u leedahay. Decorationka jeebkaaga waay. Saan u duduubo, saan ka dhigo ayada dhan. Waxaa ku dhahay sidii oo hal xabo canjeere ee afar gees sambuus camal inaa ka dhigatid, dhinac iidaan ka saara haddii rabtid, qaabkaa rabtid waa decorationka, ma fahante? Waa kaas, ayada dhan indha indhay leedahay, asxaabteeda qaaliga. Maxaa ka tuugay marka canjeero Ethiopian? Haddana waxaan sameysanaynaa waxay aan ku cuni lahayn iidaanka, insha Allah. Waxaan soo qaadanaa yaanyaan, soo dhaqanaa, kadibna waa shiidaa. Yaanyadan waa yaanyada miro miraha ah, waa soo dhaqay. Qobka, maxaa la dhihi jiray, meesha yarta maaragta oo madmadowga ka jaray oo afka hore ah. Kadibna blenderka ama qalaadada saa u taqaanida ku shubo, waa shiiday. Saa markaa u shiidana, insha Allah, waa miiraa. Haddaa rabtidna midda diyaarsan oo gasaca ku jirto aa uga maarmi kartaa, laakiin aniga tana ku sameynaa, asxaabteeda sharafta badan. Waa kana, markaa soo miirana, digsi yariishkoo dhig lahaa kusoo shubtay, kii shaaxa ku karsanay, ma fahanta? Meeshaan waxaa igu jiro shiishiid, intan waxaa iigu jiro, asxaabteeda sharafta badan, basal, meesha waxaa iigu jiro barbarooni. Insha Allah waxay dhimanna waa soo dhamaystirnaa. Basasha aaday u badanta, asxaabteeda qaaliga. Nus kiilo ka dhigo, ruuci tumin ka dhigo. Basasha maxaa waaye, kaalinay ka qaadanay kariskeeda, ma fahantay? Basasha aaday u badanta, asxaabteeda qaaliga. Weelkan salku uu u dhuuban yahay ma ogii, basasha way badan tahay. Markaa digsiga ku shubaa arki doontaa. Xawaajkan anagaa soo saarna, waa Axlaam. Intana shiishii waxaa waaye yaanyadii maxaa la dhihi jiray aa shiitay, waan soo miiray, ayada dhan adeeg waaye aa iigu jirto, asxaabteeda sharafta badan. Inta shiishiidi waaye, waa shiishiida caadiga. Inta waxaa igu jirta basashii iyo jarjarneed, ma fahantay? Intan waxaa igu jira barbarooni aan si yar usoo jar. Inta waxaa igu jira bisbaas Ethiopian, waa bisbaaska shiidan oo Itoobiyaanka ay dhahaan, bisbaas Ethiopian aa iigu jiro. Insha Allah, asxaabteeda sharafta badan, intaana isku habeysanaynaa. Digsiyaan dhaqanaa, dabkaan saaranaa. Markuu kululaadana wax yaroo saliidaa ku shubaa. Markay kululaatana waatanaa, saliid yariisaan kusoo shubto, ma badno. Then basashaa ku darsanaa. Basasha way badanta, asxaabteeda qaaliga, inay badnaataana fiican. Aniga hilib ma kusoo bir rabi, ma fahante? Isla socod wanaagsan. Basashaana waxaa la rabaa kalarkeeda xoogoo inuu isbedelo, siday hadda tahay aysan ahaanin. Dulqaad aa lagaaga baahan yahay. Dabkana aada maba u dheereyninba hadda, ani iska caadi waaye, lowna ma ahan, laakiin low u dhow yahay. Basashaan saan u badan xoogoo inay soo yaraataa rabaa, inay dabka cabaar ee ku karto. Daboolaan dhab ku siinaa si ay waxyar u huurto basasha, insha Allah. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waa isku soo laabanaynaa. Waa kanaa hee, kalarkeeda saanuu naqday. Waxyaraa u sugeynaa iyadana. Asxaabteeda qaaliga, ani hadda yaanyada iyo waxaan bedelka ugu sameynayay, bazelia ku sameysan kartaa ama fuul aa ku sameysan kartaa. Bisbaasa inaa gooni usoo busatid oo ka dhigatid, kii rasiin ka dhigatid aa maxay ahayd ku cuni kartaa. Hilib aa ku sameysan kartaa, koosta aa ku sameyn kartaa. Intoodoo dhan aa isku dari kartaa oo marba meelba gees ka saaran kartaa, ma fahante? Waxay diideysa oo Ilaah uunta ma jirto. Marka sidaa rabtid, sida aan u sameeyey masti ma aha inaa u sameysatid. Sidii ii fududaan samaystay ama aan isleeyahay waa ku kala tuuran kartaa, ma fahante? Waa kanaa hee, hadda waxaan kusoo darsanaa, asxaabteeda sharafta badan, basasha waxaan kusoo darsanaa yaanyadii ii shiidneed. Mujeedaa, saasay smooth u tahay. Waa soo miiray, miraha dhan waa ka miiray. Waa kaasaa. Kadib qaadada hal mar dhex marinaa, insha Allah.
Saas markaa qaadad u dhex mariya ayada dhan, ujeedaa? Saas markaa qaadad u mariya, hadda waxaa ku darsanaa shiishiidii oo noo diyaarsaneed oo isla soo aragnay aan ku darsanaa. Asxaabteeda sharafta badan, I hope inaa arkeysiin. Please and please, markii kugu horeysa hadday tahay, subscribe noo saar, like-ta dhac nagu sii, dhiirigelin ayay noo tahay, dardargelin ayay noo tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Jazaaka Allah. Saasaa maxay ahayd u walaaqeynaa, kadibna saanaan iskaga tageynaa. Saasay usoo taqtaqaysaa, aadna ma u taqtaqayso hadda, laakiin shibaa laga dhahaa, shib aa laga dhahaa. Waxyariis cusbaa ku daray. Waa ka tagaa, hoosheeda kale iskasii qabsanaa. Ayadaa taqtaqaysa, maaragta? Ayadaa waxaa la rabaa intay hadda tahay inay ka yaraataa la rabaa, inay ka yaraato intaan. Waa kana, saanay usoo taqtaqa, asxaabteeda sharafta badan. Adiga yaanyadii waxaan haddaa rabin, maxaa la dhihi jiray, guduudkan aada rabin, xataa caddaan waa ka dhigan kartaa. Haddaa hore noola joogtay, like-ta dhiirigelin ayay noo tahay, like-ta dhac nagu sii, comment qurux badan insha Allah. Waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo iila socotiin iyo commentiyadiina quruxda badan dhammaantiina. Allah yaxfadakum. Asxaabteeda sharafta badan, waa ujeediin se u taqtaqayso, se u taqtaqayso maan lahaa mise commentiga igu soo qor. Ani taqtaq leen dhahaa markay saan ee tahay ama see u karkarayso, yaa see u badbadoweyso aan dhehe, see u badbadoweysan waa laamo. Marka saan ma aragti ee isku soo noqota iyada dhan markay cabbaar saarnaato, ma fahante? Waqti waqti le sii aad yaanyada hakaa karta. Yaanyadan wallaahi wax ka caafimaad badan ma jirtaa ku dhahay, laakiin annaga ma u malayn inay caafimaad leedahay. Yaanyada inta kilib geel saarnaadee saarnaane ma ogi, juq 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 laysa siilaa la dejinaya lama rabo, taas caafimaad mala, tiifo way kugu kicine. Haddana waxaa ku darsaday xawaajiga Axlaama, hal qaado uga darsaday. Ka horena waxaa ku daray, asxaabteeda sharafta badan, hal qaad, hal malqacad ama hal qaado oo waxaa ku daray oo bisbaaska Itoobiyaanka, kama badinin. Qofkii rabo bisbaas caadi u sameysanaa. Inta hadda waxaa kusoo daray barbarooniga kusoo daray, barbarooniga kusoo daray. Asxaabteeda qaaliga, wallahi yaanyada wax ka caafimaad badan ma lahan, laakiin waa inay waqti saarnaata intuu hilib geel karay karee baashaan, ma fahant? Wax ka fiicanna ma lahan, ma fahmino? Laakiin haddaa kush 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 la siisid oo waa isticmaalaya dhahad, ayadaa dhib kuu keenaysabo. Baabasiir ha dhihin, tiifo ha dhihin, waxyaaba badanaa kala kulmay. Asxaabteeda qaaliga, barbarooniga ku darsan. Hadda waxaa ku darsanaya toon iyo kabsar isku soo tumay aan ku darsanaa insha Allah. Waa isku laaqaa. Marka sidaasaa ogaanaysiin, yaanyada wax ka fiican ma lahan, laakiin ha kaa karto mirahan intaa iska miirtid, wax la yaqaanay kusoo bixi ha ku dhahay dhadhan, laakiin waqti waa inay heshaa oo dabka saarnaataa. Ya hilibka xataa waxay dhahaan dhakhaatiirta qaar, waxay dhahaan hilibka xataa ayadaa ka caafimaad badan. Daboolan dhab ku siisanaya, isku hurto waxyar. Teeda kale, asxaabteeda qaaliga, intii kan ii karaya meesha waxaa ii saaran afar xabo oo ukun ah aa biyo ku saartay, way ii kartay. Hadda waa dejinaa, waa fiiqanaa, iyadana dab kalaan saartay. Markaa soo fiiqo maaragta, maxaa la dhihi jira, ku darsan doonaa. Isla socod wanaagsan. Ugu dambeyntii waatan ukuntii qobkaa kasoo fiiqay, digsigaan kusoo dhex ritay insha Allah. Waa isku walaaqaa markaad si isku dhex gasho ayada dhan maaragta. Waan sameynaa. Must ma ahan inaa ukun, maxay ahayd, haddaa aadan necebtahay ama aadan rabin inaad ku darsatid, ukun la-aanaa ka dhigan kartaa, dilac bilaashkaas keligiisaa ka dhigan kartaa oo bisbaas aa u yeelanaysid. Haddii kalena hilib aa intaa ku karsatid dilac bilaashkaas, yacni yaanyadan hilib intaa ku dhex dirtid oo ku karsatid, aa ukuntana ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna dilac bilaashka keligiisaa ka dhigan kartaa. Must ma aha inaad saan camal u samaysata ama ukunta hadday ku dhibayso ama aadan rabin, ma fahamte? Saa rabtidaa ka dhigan kartaa. Waa kana ayada dhan saan hadda isku soo dhexgelinaa, kadibna insha.
Allah, waa diyaarsanaynaa. Decorationka saa hore kuugu sheego, qaabkaa rabtid. Haddana saxanka ama miiska saa u taqaanid waa soo diyaarsanaynaa. Isla socod wanaagsan. Waa kana haysaana geesaha ugu soo duuduubay, macawiis camal geesaha kasoo duuduubay, dhexdaa ku shubtay. Adi sidaa rabtid u sameyso, insha Allah. Please and please, markii kugu horeysa hadday tahay ana soo booqatay, subscribe noo saar, like-ta dhacdhac nagu sii dhiirigelin ayay noo tahay, dardargelin ayay noo tahay. Commenti qurux badan wixii aad rabtiinna isoo sheeg, waa idin soo gelina hadduu Alla idmo, insha Allah. Codsigiina waa tixgelin doonaa. Meel walboo joogtiinna Ilaahay Raxmaanka ah idinku xafido. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, inta isku dhacsanna dhexdooda biyo qabow Allaha ku shubo. Fahant? Adduunyada ayadaa laba beriska eh, xanaaq iyo colaad iyo cuqdad iyo ma fiicno. In las cafiyo wax ka fiican malaha. Mar walbana cafiskaa fiican. Ha kaa gardarnaado, ha lagaa gardarnaado, cafiska laabta furan aa fiican. Asxaabteeda sharafta badan, waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo iila socotiin iyo commentiyadan quruxda badan iyo ducadiina iyo dhiirigelintiina. Haddana aa idinka arko, insha Allah, because of mar walba oo lagu dhiirigeliyo ama wax noo soo geli lagu dhaho ama lagugu dhiirigeliyo commentiga, adigana waxaa waaye howshaada way sii laba jabaarmee. Taasina waa codsi igu sharfa, insha Allah. Meel walboo joogtiinna horumar waxaana idin rajeyna, asxaabteeda qaaliga. Hadda qaabkaan u samaystay, haddana waa jarjaraa qaabkan oo kaleeto. Yaa saxana saan u samayso, saxana sida kale u samayso. Haddaada rabinna dhuudhuub ka dhig, haddii kalena afar gees ka dhig, gees ka saar saxanka, dhinacna ugu shub iidaanka ama suugada saa u taqaanid. Decorationka horena waa idinku sheegay, sida aad rabtid aa ka dhigan kartaa. Aayad ma gafowsid, qaabkaa rabtid u diyaarso, wixii kaa dhibaysa ma lahan. Maxaa la dhihi jiray, isheeg adi qofba si uu jecel yahay. Aniga saa jeclahaa aan usoo dhigay maaha, adig laga yaaba si ka qurux badan inaad taqaanid u sameyso, insha Allah. Tasbiixda iyo saliga nabigana aan badino, insha Allah, hadduu Alla idmo. Waayo welwel iyo stress iyo wax kastoo ku haysto, warabulciza saliga nabiga haddaa badisid in lagu ballan qaadaa umalaynaysaa ku dhahay. Wax walba in lagu ballan qaadaa umalaynaya. Tusaale ahaan haddaa lacag la-aan ku hayso kaleeto, waxaa is leedahay qof taajir camalaa naqanee. Salaamullahi calaykum, intaa video dambe ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.